Aragtida aan ka qabo xaaladda Puntland oo maanta iyo doorashada jirta, waxaan aaminsanahay qodobka ugu badan oo loo baahan yahay inay tahay amniga. Waad og tahay ciidamadii Puntland oo geesiyaasha ahay oo dulqaadka badnaa ee duruufta adag ku shaqayn jiray, goorta dhibtii ka badatay waxay sameeyeen inay meel walba qabsadaan, kastan qabsadaan, airport qabsadaan, madaxtooye qabsadaan. Waa dhibka ka batay weeye. Waad ogtahay saraakiishii inay inta idaacadaha tagaan leeyihiin dowladda siyaasadeedii waa mucaarad. Ciidanku maamulka hadday nacaan waa inqilaabaan, laakiin idaacadaha kama hadlaan. Waa ducfi la baday ciidanka. Waxaad og tahay ciidamadu inay yihiin qabaa'il. Markii hadda la isugu tegayey Godqaboobe, waa qabaa'il, reer walba sarkaal reerkiisa ka mid ahaa wata, iyagii baa koronele iyo janama laga dhiga. Maanta waxaan u baahannahay amni. Dunidana saban walba wuxuu leeyahay baahi, baahidaada iyo fursadaadana waa laysku aadiyaa. Sabankan baahidayadu waxaa weeye reer Puntland waa amni, fursaddayaduna waa sarkaal daacad ah, la aqoonsaday, la tijaabshay. Ina Diyaanaanu arkaa Asad waa sababaynayaa, waa nin dhallinyaro ah. Ammaano iyo karti baan ku sababaynayaa labadaba. Karti waxaan ku sababaynayaa ciidankii loo yiqiinay wuxuu marayaa inuu samafalayaal noqdo oo uu bulshadii ku dhex jiro oo ciidamada jira loo jecel yahay, inuu dhisan yaho, sharci leeyaho, kala dambayn leeyahay, inuu hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo masaariiftoodii iyo mushaarkoodii u dhammaystiray oo ay ciidan nool oo ruuxiya noqdeen. Taa waa kartidiisa. Ammaanada markuu ciidanka wuxuu uu haystay siiyey, inuu samafalo noqday haddana oo meeshaan taganaba laleeyahay abaartii buu biyo keenay, abaartii buu raashin keenay, abaartii buu daawo keenay, agoontuu xanaaneeyaa, geedahaasuu beeray. Waa ammaano. Kuma kibrin lacagtii la siiyey, kuma kibrin da'da uu jira iyo dhallinyaradiisa, kuma kibrin garaadaha uu leeyahay. Saraakiishu waa kibir miiran. Waxaa dheer xiriir caalam buu leeyahay. Waxaan aaminsanahay ciidanka in lala dhisi doono, waayo khibraddiisu tahay sirdoon iyo military. Abiy Axmed arrintuu ku guulaystay weeye. Waxaan aaminsanahay inuu khibraddiisa iyo xooggiisa uga faa'iideyn doono iyo xiriirkiisa caalami inuu Puntland uga faa'iideyn doono ayaan aaminsanahay. Dhallinyaranimadu waa jaanis. Qofka dhallinyarada waa ka firfircoon yahay qofka kale, waana ka baahi yar yahay, waana ka magac raadis badan yahay. Anugu horta ninkaasaan waxaan u arkaa Puntland maanta ninkii badbaadin laha oo mucjisadeeda watay. Qofku inuu mucjiso leeyahay, inuu isaga yahay baan horta u arkaa. Dowladda jirtoo saaxiibkay haysto, aniga wakti uu wax ku qabtaa inay u hadhay u malayn. Shalay waa dhegaysanaya xafladdiisa, laba qodob buu ka hadlayey: waxqabad u dhiman oo uu qaban doono iyo gobollada maqana uu soo celin doono. Anigu ma aaminsanay ninkii ooda qaadi waayey ooda ku darsaday baan u arkaa. Beerdulucsi dambe looma baahna. Waxbaanu ka filanaynay. Aqoon-yahan buu ahaa, siyaasi buu ahaa, dhallinyaru ahaa isaga laftigiisu. Waxbaan ka malaynaynay, wixii waa ka weynay wixii laga malaynayey. Right man baanu arkaynay markuu kursiga ku guulaysanayay, laakiin waa laga waayay. Marka ninkii ooda qaadi waayey in ood loogu daro suuragal maaha. Inuu dadka ku beer dulucsado gobollada maqan baan soo celinaynaa suuragal maaha. Waa ka kala tegay ciidankii, 9 bilood buu dhooban yahay meel cidla. Waxaan ognahay xitaa inay masaariif waayeen. Mashaariic baa istaagaysa, wax kama jiraan. Mashaariicdaan idinka sheekaynaya: Maakhir, jaamacadda, airportka Garoowe iyo waddada Gaalkacyo iyo udhaxaysa Garoowe waa lagu wareejiyey madaxweynaha, markhaanti baa ka tihi. Ma dhammaan 5-tii sano wuu fulin kari waayey waddadii Gaalkacyo. Waa maamul xumo darteed weeye. Mashaariicda shalay laamiyay ku faanayeen, waa JPLG. Toddobadii degmo uu ugu yimid xitaa wax kuma darman, hortiisay socotay JPLG. Annaga gobollada jooga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qofku laba qodob buu ku noqdaa qof mashaariic keenay: xiriir uu leeyahay inuu ku keeno iyo canshuurta dalka inuu wax ku dhiso. Yaa ii sheegi karaa hal mashruuc oo madaxweynaha hadda jiraa xiriir uu leeyahay uu ku keenay? Ma jirto. Mashaariicdu xiriirkooda la wareegu fulin waaye, canshuur dalka meelu ku dhisayna ma jirto. Ciidankii baa mushaar waayey oo ta wax laga urursaday in la yidhahdo dib baan idinku hagaajinaya, waxaan qaban waayey baan dhammaystirayaa, mashaariicii socotay baan dhammaystirayaa.
Laguma beer dulcusan kara shacabka. Mashruuc uu keenay isagu oo caalamka ka keenay oo madaxnimadiisa iyo waxaan ka filanayna ku keenay. Waxaan u qabnay inuu Obama isku jaamacad ka baxeeno wax soo rogi doono, inuu Ban Ki-moon macallin u ahaa, wax saasaanu u qabnay. Moogta adduunka nin wax keenayaanu qabnay. Waxaanu ogaanay inuusan xiriirna wax ku keenin, ammaanana lahayn, kartina lahayn. Ha u arag inaan colaad kale u qabo, ha u arkina isa annaga isku reera, ha u arkina inaan shaqo ka tegey. Xukuumaddan ka mid ahaa 5-tii sano u joogay, haddana ka mid baana, laakiin wuxuusan u baahnayn baan u baahnay. Maxay tiri? Waa amni baan u baahnaa. Isagu amni uma baahna, Maraykan wey. Waxaan leeyahay marka dadka saamaynta leh, xildhibaanada iyo odayaasha, badbaadiya Puntland maanta. Dalku maalinba baahi buu leeyahay, maanta baahidiisu waa amni. Waxaanad u hesheen wiil yaroo janan ah oo sirdoonka iyo militariga ka soo shaqeeyo, xiriir caalami. Cabdiweli xiriir caalami ma leh oo ina badbaadin karaa. Anugu intaasaan dhahayaa.